Ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo warqad soo qabashaa u jaray Axmed Madoobe, xiisada dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo kasii dartay, ciidamo hor leh oo la geeyey Raaskambooni iyo ciidanka daraawiisha Jubbaland oo aaga cusub ka sameystay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad soo qabashaa u jaray Axmed Madoobe, xilli mar kale ay u muuqato in dowladda federaalka ay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo lagu soo xirayo hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar ku siisay taliska booliiska Soomaaliyeed gacan ku dhigista hogaamiyaha Jubbaland iyo horkeynta cadaaladda iyo hay'adaha garsoorka, maadaama lagu eedeynayo khiyaano qaran iyo sidoo kale jebinta dastuurkii lagu heshiiyey. Haddaba maxay maxkamaddu ku eedeysay Axmed Madoobe? Sideese u dhici kartaa in ninkan la soo gacan geliyo hay'adaha cadaaladda? Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhoweyd soo saartay warqad soo qabasho Axmed Madoobe oo markii saddexaad shaladankii bishan loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo saaray amarkan oo dhigaya soo qabashada Axmed Madoobe si loo horkeeno maxkamadda. Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsi sare ku xusan ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu sheegay in Axmed Madoobe uu ku kacay falal waaweyn oo ka baxsan qarannimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa loo heystaa faldambiyadii liddi ku ah wadajirkii midnimada qaranka Soomaaliyeed, taas oo macno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida lagu yiri qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah eedeymaha loo heysto Axmed Madoobe faldambiyeeda lid ku ah ee ama lala wadaago dal shisheeye, ujeedo dagaal liddi ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamkii dastuurka dalka, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba si kooban aan u eegno warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka iyo sidoo kale amar ka soo qabasho ee Axmed Madoobe oo loo xil saaray Jenaraal Asad Diyaano in ninkan uu gacanta ku soo dhigo. Warqadda ayaa waxa ay u qornayd maxkamadda gobolka Banaadir oo iyadu heshay ogolaansho ikhtisaas dacwadeed kana soo baxday maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda. Waraaqda sumadeedu ay tahay X/G kuna taariikheysan 27-ka bisha 11aad 2024, kana soo baxday maxkamadda, islamarkaana ku socoto codsi soo saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan ee qodobada 40aad, 41aad, 42aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana soo baxday xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeralyaha guud ee qaranka. Saa darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee warqadan sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid islamarkaasna horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Salam Axmed Madoobe ina Yustur Ow Cabdi Haaruun, kaas oo lagu eedeynayo qodobada 184, 186 iyo 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran iyo faldambiyeed lid ku ah ee xog lala wadaago dal shisheeye, ujeedo dagaal lid ku ah qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale uu ku kacay faldambiyeed lid ku ah nidaamka iyo dastuurkii dalka ee hore lagu heshiiya, lagu yiri warkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waaran ka soo qabasho ee maxkamadda gobolka Banaadir u jartay Axmed Madoobe ayaa imaanaya kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay gariiqaan guud ee dowladda fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad kalena Axmed Madoobe. Golaha wasiirada ayaa markaas qaraarkooda ku caddeeyey in doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland ay labaduba baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ciidamo u dirtay deegaanada maamulka Jubbaland si looga hortago qorshaha Axmed Madoobe uu mar kale ku qabsaday xukunka, iyadoo laga dayrinayo in xiisadda isku rugto dagaal toosa, maadaama dowladda dhexe ay qaadayso tallaabooyin u muuqda kuwo gacanka hadal aan la huri doonin, sida falanqeeyaasha siyaasadda ay qabaan. Haddaba miyay suuragal tahay soo qabashada Madoobe? Inta badan dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay leeyihiin way adag tahay sida caadiga ah in gacanta lagu dhigo Axmed Madoobe.
Oo isagu awood ciidan oo ballaaran ku haysta Kismaayo, haddana marka loo eego awoodda dowladnimada Soomaaliya waa mid fudud ayay leeyihiin, taas oo lagu kala ogaan doono saameynta militari ee dowladda ee dhanka Jubbaland iyo sida usoo koobto awoodda Madoobe, oo haddii lagu gudoomiye Kismaayo ay sahlanaan doonto in si iskiisa isku soo dhiibo ama dowladdu ay gacanta ku dhigto isagoo dagaalamaya. Waana midda hadda sadaalinayo in dowladda keliya Axmed Madoobe kusoo qaban karto awood ciidan. Dhinaca kale, xiisada federaalka iyo Jubbaland ayaa kasii dartay, waxaana ciidamo hor leh la geeyey Raskamboni iyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, oo dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee gacanta ay ugu dhigi lahayd magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Jubbaland. Afmadow iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Jubbada Hoose ayay dowladdu dhaqaaqay ka wadaa. Kala furid ee lagu bilaabay ciidamadii ku sugnaa ee Afmadow iyo deegaanada kale ee hoostaga oo ka amar qaadanayay Madoobe, waxayna ka dhigan tahay in Axmed uu hadda u muuqdo inuu wajahayo culayskii militari ee ugu weynaa abid ee uga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ciidamo ku diyaarisay xadka Kenya iyo Soomaaliya xilli mar kale ay bilaabanayso xiisad culus oo la mid ah tii dhacday 2019, oo markaas Axmedoobe laga diiday doorashadii kusoo baxay markiisii labaad. Xiisadda u dhexeysa federaalka iyo Jubbaland ayaa marmar ka dambeysa ay kasii daraysa, waxayna isku rogtay dagaal toos ah, iyada oo labada dhinac ay shalay ku dagaalameen aagga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Warar hoose oo soo baxaya ayaa haatan sheegaya in Jubbaland ay ka hortegayso duulaanka dowladda dhexe ay ciidamo badan ku diyaarsatay deegaamo ka tirsan xadka Kenya iyo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan xiisada soo korortay. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamadaas oo loo dhammaystiray qalabkooda ay soo gaari doonaan aagga degmada Badhaadhe, oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda oo diyaarado ee looga soo qaaday magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wararka intaas kusii daraya in dhammaan ciidamada Jubbaland la geliyey heegan buuxa, waxayna u dhaqaaqeen deegaanada hoos yimaada Raskamboni iyo Kismaayo oo hadday ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland oo ka hadashay dhaqaaqyadan ayaa sheegtay in ay la dagaalamayso waxay ku sheegtay maleeshiya beeleedyo laga soo aabulay dhanka Muqdisho. Xaaladda ayaa hadda ah mid aad u kacsan, waxaana dhankooda ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dhaqaaqyo culus oo ay ku doonayaan in ay isugu ballaariyaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kale oo jirta in ku dhowaada 100 askari oo ka tirsanaa ciidanka Jubbaland in ay shalay isku dhiibeen dowladda, taasoo xaaladda kusii xumeynaysa Axmed Madoobe. Si kastaba, dowladda Soomaaliya oo ka hor timid dib u doorashada Madoobe ayaa doonaysa in gebi ahaanba lasoo afjaro maamulkiisa si meesha looga saaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.